Ninka ma u bannaan tahay in uu garab seexdo xaaskiisa Ramadaanka dhexdiisa, ama sidoo kale haweenaydu inay ninkeeda garab seexato Ramadaanka dhexdiisa? Waa mid ka mid a su'aalaha inta badan ay dadku isweydiiyaan, ujeedkay doonaan ba ha kala ahaadeen, laakiin ku dhegaysa halkaani faahfaahinteeda iyadoo ku dhisan daacadnimo. Su-aashaasi jawaabteedu waxa weeye: haa, way u bannaan tahay in ninka iyo xaaska ay isgarab seexdaan, ama hal mara ay wada huwadaan, ama hal gogolba ay ku wada seexdaan. Bal way u bannaan tahay ninka inuu xaaskiisa ku istimtaaco isagoo sooman, sida inuu dhunkado ama shumiyo ama uu habsiiyoo kale, isagoo ka fogaanaya galmada ama wax inay ka imaadaan. Waa hadduu qofkaasi yahay ama ninkaasi yahay mid naftiisa xakamayn kara oo isku huba. Caaisha waxay tiri, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid dhunkada xaasaskiisa isagoo sooman, laakiin Caaisha waxay tidhi wuxuu ahaa Nebi Maxamed mid xaajadiisa iyo dantiisa ka adag, bimacnaa naftiisa xakamayn kara. Xaaskiisa ayuu la mubaasharoon jiray, bimacnaa waxaa loo jeedaa jirka haweenayda iyo jirkiisa ayaa istaabanayay, tusaaleoo kale dhabanka dhabanka in lagu dhajiyo iyo wixii la midkaa. Macnaheeda lagama wado wuu u galmoon jiray. Marka ninka soomani xaaskiisa sooman waxyaalo badan baa Ilaahay uga ogol yahay ama uga fasaxay soomka waajibkaa, laakiin lama ogola soomku mar hadduu waajib yahay inuu ninku sameeyo arrimo, arrimahaasoo keeni kara inay wax ka imaadaan. Arrintaasna dadku waa ku kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira dareenkooda uu dib u dhaco, kuwana uu yahay mid fudud. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin da'da, oo nin dhallinyaro iyo nin duqa isku dareen iyo shucuur ma ahan. Markuu da'yaa waxaa laga yaabaa naftiisu inuu xakamayn karo oo xukumi karo. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa naftooda inaysa hanan karin. Marka qofkaa dambe ha iska ilaaliyo inuu la ciyaaro xaaskiisa ama uu ka agdhowaado maalinka soomka, iyaduna ha iska ilaaliso wax kasta oo ninkeeda maskaxdiisa mashquulin karta, haddii ay noqoto dhunkasho iyo wixii la midkaa soomka waajibkaa dhexdiisa. Qofka hadduu naftiisa ka garanayo inuu naftiisa ka adag yahay, way u bannaan tahay xaaskiisa inuu shumiyo ama uu habsiiyo xitaa soomka waajibkaa iyadoo lagu dhex jiraba, laakiin hawshii weyneyd waa inuu iska ilaaliyaa, sababtoo ah arrintaa hadduu ku dhaco Ramadaanka dhexdiisa, arrimo waaweyn oo shan ah ayaa dushiisa ahaanaysa qofkaas. Ninku markuu ku dhaco galmada, weliba si kasta u sameeyo Ramadaanka dhexdiisa isagoo sooman, shan arrimood ayaa dushiisa ahaanaysa. Marka ugu horraysa waa dembi oo waa dembaabay. Marka ku xigtana soomkiisii waa fasahaaday oo waa jabay. Marka saddexaadna waxaa waajib ku ah inuusan waxba cunin ilaa la gaaraya afurka. Wuxuu noqonayaa markaasi qof sooman oo bilaa ajar ah. Marka qof kastoo afura si sharci darraana u afura, waajib dushiisa waxaa ku ahaanaysa inuu afka haysto oo uusan biyo iyo cunto cunin. Arrinta afraad ee dul fuulaysa waxaa weeye waa soo qallaynta, inuu maalinkaas soo qallaynayo cibaadadiisii waajibkaeda ka fasahaaday, oo waajib inuu soo qallayo. Qaybta kale oo shanaad ee dul fuulaysa ninkaasi waxaa weeye kafaara gud, ganaax baa dul fuulay oo ah ganaaxyada kuwa ugu adag sharciga Islaamka dhexdiisa. Ganaaxaasi waxaa weeye midda koowaad inuu addoon xoreeyo. Hadduu waayo, 2 bilood oo isku xigta ayuu soomayaa. Hadduu waayo, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Laakiin hadduu soomku yahay mid waajiba, Ramadaankana ka baxsan yahay, tusaale oo kale yaamo kale inuu soo qallaynayo Ramadaankii ka tegey, ama kafaaro lagu lahaa uu gudayo, sidaas uu soomku waajib ku noqday, ama nadar ha noqdee, kafaaradaani ka imaan mayso. Kafaaradaani soomka Ramadaan dhexdiisa ayay dhacaysaa keliya. Intaa dambe waxaa ka ratimaya, ka imaanaya laba arrin: dembi iyo inuu qalleeyo. Laakiin soomku hadduu yahay mid sunna ah, arrinta galmaday waxyaalaha la midkaan uu sameeyo isagoo soon sunnaa sooman, wax dushiisa ahaaday ma jiraan, waayo qofka sunno ku jira asagaa madax u ah oo hogaamiya. Inuu jebiyo inuu sii wada istikhyaar buu u leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Xukunkan inaad ka faa'iideen waa filaynaa ee dad badan ay isweydiinayaan. Inta uusa gaarinna gaarsiisa ay uga faa'iidaan. Laga yaabaa su-aashan jawaabteeda inay raadinayeen in badane. Dhammaantiin kama suulaysaan inaad khayrka nala faafinaysaan. Baaraka allaahu fiikum.